أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. Cashirkaynu beriga waxau ka bilaabahayaa aayadda 56aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Fa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, fa ucadibuhum aniga waa cadaabaa how yidhi Ilaahay, cadaabanaan cadaabaa shadiidan oo daran, fi dunyaa aan ku cadaabaa, walaaakhiratina waa ku cadaabaa. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, cid u gargaaraysana uma sugnaanin. War caddaaday. Wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyeensa wa camiluu saalixaati, wa aamanuu rumeeyeen oo wa camiluu saalixaati acmaal suuban camal faleen, fa nuwafiihim waa u oofiyeynaa, amba fa yuwafiihim Ilaahay waa u oofihayaa ujuurahum ajiryaalkooda. Wallahu Ilaahay laa yuxibu aalimiin, dhaalimiinta ma abaal mariyo. Waa yahay daalika kaagaas laguu soo sheegay oo arrinkaas qisada ah, natlu waa qisohaynaa u yidhi Ilaahay hu arrinkaas calayka korkaaga Nabi Maxamedow, min al aayaati aayaadkii xaal uu ka mid yahay, wadikri qur'aanka uu ka mid yahay, alxakiimi ee muxkamkalo la sugay. Qisaadka lasoo sheegay waxay tahay wamakaruu makran wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriina, aayadii ka soo bilowda ilaa haddana id qaala Allaahu yaa Ciisa inii mutawafiika qisadeeri ee ku jirta iyo raaficuka. Macnahaas wuxuu yahay daalikada ay ishaare anna balaka waa kaasa dhehe anna melikan nin meliga oo bani Israa'iil, melika bani Israa'iil ah, lamaa qasada hadduu u qasday qatlahu Nabi Ciise dilkiisa calayhi salaam alla yeelay, amarallahu ilaahi waxuu amar ku bixiyey Ciisa, Ciise waxuu amar ku siiyey an yadkhula inuu galo beytan guri fiihi shabaakatun ay ku taallo. Nabi Ciise amar waxaa lagu siiyey, waa lagu dili rabaahe, guri shibaaka weyn cadiimatan oo weyn leh galalay, shibaakadaa hilib lagaale oo Jibriil kaa bixi ahaa. Waayahay, fa rafacahu Jibriilu aa kor yeela mugaas, fa akhrajahu waa kasoo bixiyey min ashibaakati shibaakada ila samaa'i u bixiyey. Wa kasaahu llahu ilaahayna waa marasheeyey arriisha baal ou marasheeyey, ilaahayna Nabi Ciise baal buu u yeelay. Wa albasahu wuxuu u libisay annuura nuur. Wa qadaca alle wuxuu ka jaray ahay canhu xaggiisii ladata almadcam waalmashrab, cabitaan iyo cunitaanna waa laga jaray. Waayahay, oo waxaa sifo malaa'igeedaa loo yeelay, baalal iyo nuur aafarta laga saaray. War caddaaday. Wadaara waana duulayaa Nabiyullaahi Ciisa maca almalaa'ikati oo la duula xawla carshi, carshiga reediisa. Wa kaana Nabi Ciise mugaas waxaa u ahaaday oo u kulantay insiyan, malakiyan, samaawiyan, ardiyan, intaasaa u kulantay. Horta inuu insi yahay qabso oo bani aadam yahay, malag inuu yahana qabso oo malag laga dhigay, samaawiyan inuu yaho samada loo qaadana qabso, ardiyan inuu yaho ardada mugga hore ku dhashay waa kaasa dheh laguna barbaariyey, mugga dambe kusoo noqon doona qabso. Mugga waxaas in qofay u kulmeen waa naadir, oo insina naqatay, malagna naqatay, samadana waa kaasa dhehe waa yahay lagu barbaarihayo, ardadana lagu barbaarihayo. Uma goortaas kabacdi facala Allahu ilahi waxuu falay calayhim dadkaas korka hore maa facala. Mugga daalika arrinka laguu sheegaa sidaas waay. Daalika qisadaas yaa natluhu kuu qisoo haynaha Ilaahay leeyahay calayka korkaaga min al aayaati aayaadka xaalay ka mid tahay. Qisadu waa sidaas ogow. Waldikri qur'aankana ay ka mid tahay alcadiimi oo weyn. Ina mathala Ciisa, meesha haddana waxaan ka gelaynaa Nabi Ciise mucjizada lagala kulmay Nabi Aadan mucjizadii kaleetooday la too tahay oo khawaariqulcaadaad. Waxaa lagu yidhaah sarfiga, waxaa la yidhaah ay tashbiihu lgariibi bilagrabi minhu, gariib fasir ee bilagrabi minhu ku kasii gariibsan ku fasir, gariib gariib lagu fasiray halaa la yidhaah, gariib aqraba minhu waaya ku ka dhow lagu fasirana halaa la yidhaah, gariib agraba minhu ku kasii dhowaan badan, ku kasii dheeraan badan lagu fasirona halaa la yidhaah, kanaaba kamid a waaya gariib qariib lagu fasirana tafsiirkaaba socdaba, tafsiirka kelimo gariib ahaa wax kasii dhowaan badan lagugu fasira. Hadda gariib gariib ku fasiray kasii weyn tahay, xaa la yidhaha Gariib agraba minhu ku kasii gariibsan ku fasir. Bal fiiri, Nabiyullaahi Ciisa aa laguu fasiraa oo hooyadii lahaayo. Waxaa lagu fasiraa ku kasii daran oo ka gariibsan Aadam oon hooyana lahayn aabbana lahayn. Muga waa isla too aa lagu leeyay, maxaa yeele Ilahay agtiisa waa iskala too, wax dhibeen ma leh. Aadamaan dhibin, Ciisaan dhibin. Muga gariib oo aan waa kaasa dhe aabba lahayn aa lagu caddayhaa, ku kasii gariibsan oon aabbaya hooyo lahayn aana lagu fasira. Dhegeysa muga aayadda: ina mathala Ciisa, Ciise tilmaantiisa, cindallaahi alla agtii ugu tilmaama, ka mathali Aadam, Aadam tilmaantii waa lato. Maxaa yeelay khalaqa Ilaahay hu Ciise waa uumay, hu Aadam waa uumay, min turaabin oo ka uumay. Uma qaala, wuxuu u yidhi waaya lahu Aadam kun ahaw bani Aadam, fa yakuunu waana ahaaday. Halkaana waa kaasa dhehe hooyaa laga uumay. Uma qaala, Ilaahay wuxuu u dhahay lahu Ciise kun ahaw, fa yakuunu waa ahaaday. Muga kalimatun minhu waay, muga kuntaasuba ka uuman yahay. Muga gariib agraba minhu ku fasir, sisaas saasaad u baraysa waay. Alxaqu xaqa muga nabigeena loo cadayha, xaqa iska cad waa ujeedaa kaa'inun min rabbika, rabbigaaga xaggiisuu ka ahaaday. Ee falaa takun, Nabi Maxamed ha ahaanin, min almumtariina kuwa shakiya ku kamid ah. Xaqa iska cad waa yahay, ha shakinin. Xaqa iska cad ha shakinin, Nabi Maxamedow. War caddaaday hay shakiba maayo ee unukaan aa naloo heystaa. Alxaqu min rabbika ee falaa ee amru Ciisa, Ciise amarkiisu alxaqu xaq waayo, xaqaas oo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Falaa takun ahaanin amru Ciise min almumtariina kuwa shakiya. Falaa takun, Nabi Maxamedow, ha naqanin, ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya, ashaakiina fiihi fii amri Ciisa shakiya, shakiba maysidi. Faman xaajaka dhehee mugaas, faman axadkii xaajaka kula dooda oo heer Nasaara heer Injiila fiihi fii Ciisa fii amri Ciisa kugula dooda, min bacdi maa ka bacdi jaa-aka ku yimiday oo min alcilmi cilmiga ah, Nabi Ciise amarkiisa lagu cilmi lahaado waa ku timid, faqul lahum u dheh tacaalow kaalaya, waayahay reer Ansaarey, nadcu u yeerne e abnaa'anaa igaartayna, wa abnaa'akum igaartiinna, iyo ilmahayna iyo ilmihiinna, gabdhuhuna waa ku jiraan, wa nisaa'anaa naagahayna, iyo wa nisaa'akum naagihiinna, wa anfusanaa nafsadayna, iyo wa anfusakum nafsadiina aan u yeerno, idinka iyo ununkoo wada jirna oo ununa qofka soo kicin, idina qofka ka soo kicina. Uma nabtahil aan tallarucnoon khushuucno oon alla tuugno, fa najcal aan yeelno lacnatallaahi ee Ilaahay dheerayntiisii cala alkaadibiina kuwa beenta sheegayaan. Oo waxaan leenahay waa inaan dhahno allaahuma alcin, allaahuma alcin, ilaahu licaan alkaadiba kii been sheegaya fii shani Ciisa, Ciise waaya Ciise cadow shanigiisa ku been sheegaya. Hadday kula doodaan saas dheh aa la yidhi. Nabigeena suuban waxaa la yidhi nasaaro u yeer, Ciise cadow hadday kugula doodaan sha'nigiisa, waa yahay ay waxay u jeedaa sha'nigiisii haddii cilmigu ku yimiday kabacdi, faqul lahum maxaa u tiraa tacaalow isu kaya keena, nadcu aan u yeerno abnaa'anaa wiilashayn iyo gabdhahayn, wa abnaa'akum wiilashiina iyo gabdhihiina, wa nisaa'anaa haweenkayna, wa nisaa'akum haweenkiina, wa anfusanaa nafsadaynana aan iskeenno, wa anfusakum nafsadiinana keena, fanajmachum aan kulminno, uma nabtahil aan alla tuugno oon khushuucno, ducada ku khushuucno, udcuu rabbakum tallaruca wa khufyatan aan ka dhigno, fanajcal aan yeelno lacnatallaah alla lacnadii dheerayntii raxmadda laga dheereeyo cala alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Nabigayna suubanu wuxuu wacay sal lla ly slam wafda Najraan, Najraan nasaara Najraan oo u yeeray lidaalika arrinkaas, lamaa xaajuuhu hadday la doodeen fiihi fii shani Ciisa, faqaaluu waxay yidhaheen mugaas amhilnaa noo sug xataa nandura aan fiirine fii amrinaa amarkayna, aan waa soo showraynaaye Nabi Maxamedow noo suga yidheen, nabinimadana uma ogola, uma naatiika waa ku imaahaynaa. Xagga hadday tageen faqaala dawuu ra'yihim, ra'yigooda kuwa u saaxiibahay waxay yidheen, amba wuxuu yidhi kii uu ra'yi u saaxiiba ugu fiicnay, laqad caraftum waa aqoonsateen nubuwatahu nabiga nabinimadiisa, wa annahu haddana waxaad og tihiin maa baahala inuusan la mubaahaloonin ousan waa kaasa dhehe ay asan la ducaysanin la faataxo akhrisanin qowmun qoom nabiya nabi Ilaa halakuu, waa halaagsamayaan hadday ay waayahay waa kaasaa dheh ilaahayow lamadayna kii qaab daran halig haddii la yidhaah waa halaagsamayaan qoonkii qaab darro ku socda. Inuu nabiyana waa ogtihiin, kii u ra'yi weynaayaa saas yidhi. Ee fawaadicuu, la heshiiya alrajula ninka. Wanqarafuu, waa gadoomeen. Fa atow alrasuula, nabigayna suubanay u yimideen sal slam. Waqad xaal kharaja, waxaana soo baxay, waayo nabigu waa soo baxay, kharaja waa soo baxay laasimka dheh. Wa macahu micigiisana Alxasan waalxusein wa Faadima wa Cali. Ilmihii waa wacaynaa, qaraabadaan wacaynaa iyo naagyaan wacaynaa heede waay Xasan iyo Xuseen iyo Faadima iyo Cali iyo nabiga waaye. Wa qaala lahum, wuxuu u yidhi mugaas reer Ansaar: idaa dacowtu, haddaan waa yahay aan Ilaahay tuugon, Ilaahayow kii lacnad kii Nabi Ciise ku been sheegaya lacnad korka ka saar haddaan ilaah, fa aaminuu, aamiiniya idinkuna. Fa abow, waa diideen markaas. Fa abow, waa diideen, an yulaacinuu, inay licaantamaan waa diideen. Wasaalixuuhu, nabigay la heshiiyeen markaas cala aljizyati, jizyana yaa la yidhi. Rawaahu Abu Nucaym baa weriyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaasugu wuxuuba leeyahay: low kharaja aladiina, kuwii ay soo bixi lahaayeen, yubaahiluuna, la mubaahaloohaayeen nabigayna, la rajacuu, waa naga lahaayeen, laa yajiduuna maalan walaa ahlan. Gurigii hadday u noqdaan maal iyo ahal murdhuq iyo ka yidhiheenay tegi lahaayeen. Waxaaba la weriyey low kharajuu, ay soo bixi lahaayeen, laxtaraquu, inay mahasha ku guba lahaayeen. Ee ninka ra'yiga u saaxiibhayaa waxaa yidhi: yaanan la mubaahaloonayn waaya, jizyada aan qaadano oona la heshiino ninka. Ninkaasaa yidhi oo fakiyey maahine balaayaa ka dhici laheed waayde. Mugga qisada cajaa'ibta lahaa Alla kuu sheegaa, fiiri mugga. Ina haadaa, arrinkan, lahuwa, lawallaahi baan ku dhaartay, huwa arrinkan alqasasu, qisayaala waaye, alxaqu ee xaqa, qisayaala xaqa waaye ee ogaada. Wamaa min ilaahin, ilaahuna ilaah ma ahaanin, ila Allahu, ilaahay ahaada maahin, ilaah kalena ma jire, ogaada. Wa in Allaha, ilaahayna, lahuwa ilaahay alcasiiz ali qaalib waaye, alxakiim ali farsuuban waaye. Fiiri aayadda niyo. Ina haada, arrinka waa dayaysa amru Ciisa iyo Nasaaro iyo Nebi Maxamed dhexdooda wixii ka dhacay, lawalqasasu, qisayaala, alxaqu ee xaq oo iska cad waaye. Wamaa min ilaahin, ilaahun ilaah kaloo bo'ana ma jiro, ila Allahu, ilaahay waa jira maahin, Allaha qawiya oo waa kaasa dhehe Cali, waa kaasa dhehe Caliyulcaliim ahaa ah maahin, ilaah kale ma jiro. Wa ina Allaha, ilaahay, lahu ilaahay alcasiiz ali qaalib waa alxakiim ali farsuuban waay. Fain tawallow, manay jeestaan, waayahay ay iimaanka ka jeestaan aayaddan iyo qisada iyo xaqaan manay ka jeestaan, fa ina Allaha, ilaahay, caliimun allii og waaye bilmufsidiin, mufsidiinta allii ku caalima waay, inay mufsid yihiina lagu caddayha. Fain tawallow acraduu can iliimaan idinka jeestaan, fa ina Allaha caliimun bilmufsidiina fayujaaziihim, ilahay waana u jaazihaya waay. War caddaaday. Qul, waxaad tiraa nabi Allow, war caddaaday, yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabigiyow, tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in eg waayaha, baynanaa, baynkayna ku eg, wa baynakum, baynkiina ku eg. Hal kalima, hal hadal oo naga dhexeeya aan isugu nimaadno dheh. Wow halka hadal xou yahay: anlaa nacbuda, inaanan caabudin waaye, ila Allah, ilaahay caabudayna maahin, walaa nushrika, wa anlaa nushrika, inaanan la wadaajin waaye, bihi billaahi caza wajalla shay-an aanan la wadaajin, walaa yattakhida, wa anlaa yattakhida, inuusan samaysanin waaye, bacdunaa, qaarkayna, bacdan, bacdiga kale, arbaaban, rabbi uusan ka samaysan, min duunillahi, Alla ka soko. Fain tawallow, hadday kaa ay jeestaan, tacaalowda hadday kaa diidaan kaalaya aan waaya Alla kaliya caabudno oo waa kaasade qaarkayna qaarka kale yuu ilaah ka dhigan haddaad tiraa, fa in tawallow, bay jeestaan, faakaasaa dhehe, faquuluu, qudhe, ishhaduu, qira oo marakaca, biannanaa anuka, biannaa anuka muslimuuna, kuwa hoggaansamay inaan nahay u dheh. War caddaaday. Waa kaas inaan unuka hoggaansanay uqir, wax kalena aysan jirin uqir waayade. Waxaa la weriyey ay nabigayna haddii la yidhi: qul yaa ahla kitaabi tacaalow, kaalaya dheh, ilaa kalimatin, kelimad, sawaa'in eg, baynanaa wa baynakum ku eg haddii la yidhi, nabigaynu waxaa la weriyey waayahay inuu u diray waayahay sal ly slam, kataba, waxa u qoray ilaa Qaysara, Qaysar waayahay, markaasne Oo warqad u qoray. Warqadda waxaa ku qoran min Muxammadin rasuulillaahi ilaa Hiraqla, waayo cadiimi Ruum, waa Ruum, waa kaasa ninkii u madaxahay waaye, waayahay, ilaa Qaysara warqad u qoray. Min Muxameday ka soo baxday warqadda, rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa ahay, ilaa Hiraqla, ninka Hiraqla la yidhaahay soo baxday, cadiimi Ruum, Ruum waa kaasa dhe kuwa kan ugu weyn ah. Salaamun calaa man ittabaca, salaamun calaa man ittabaca alhudaa ali salaamu nabadgelyona calaa man allah yaalo ittabic lhudaa, hanuunka raaca, ninkii oo raaca hanuunka aa nabadgelya korkiisa aayata. Amaa bacd aa lagu qora markaas warqadda faakaasane, fa inii aniga adcuuka waa kuu yeera Hiraqlow, waayahay, bidicaayati lislaami, islaamka u yeeridiisiana kugu yeera. Aslim, soo hogaansam, taslam, aad nabadgashi. Waayahay, wayu'tikum alla idin ku siiye e, wayu'tikum allahu ilaahay, wayu'tikum allahu ilaahay ku siiye e, saasuu ku leeyahay, ajran ajr maratayni, lama kal ha ku siiye e. Ulaaika yu'tuuna ajra maratayni aad gashi. Wain tawallayta, manaad ka jeesatid, fa inamaa calayka, korkaaga waxaa ah ismu lummati, ummadda dembigeedii aa korkaaga war caddaaday. Wayaa ahlalkitaabi tacaalow al aaya ilaa qowlihi tacaala faquulu shaduu ow qira mugas ou nabigu u qiray. Fa inaa mugadaas ishaduu maraka'a fa inaa muslimuuna inaan nahay haddii la yidhi xadiiskaas oo saasa inuu warqad heer Hiraqla iyo cadiimi Ruum oo u qoray ou soo hogaansama ou yidhi nabiguna, waxaa weriyey Bukhaari. Fa carafa waa aqoonsaday oda Hiraqle daalika arrinkaas, annahu nabiga suubanu nabiyun, nabi inuu yahay u aqoonsaday, waayahay, walaakin khaafa waa u cabsaday kaasana min dihaabi riyaasati, ra'iisnimada tegiddeeda ugu cabsaday. Wamazaqa waana googooyey warqadii, alwaraqata warqadii oo Nabi Moxamed ou soo qoray oo googooyey. Wahama wuxuuba hamiyey qatla rasuuli, midkaan lala soo diray inuu dilo, oo min rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa laga soo diray inuu dilo. Fa jaaa rasuulu, ninkii warqadda loo dhiibay oo heer Hiraqle ee heer Ruum loogu dhiibay aa u yimid ila nabiyi, nabigeena suuban sala alla ly slam. Faqaala nabigeenu wuxuu yidhi, waa yahay, mazaqa allaahu, warqadayda ma googooy, ha mazaqa allaahu mulkahum, mulkigooda allaha googooyo. O mugga mulkigoodii meeshaasuu ku baaba'ay, waa yahay, meeshaasuu ku baaba'ay. Islaamnimaduna meeshaasay ka bilaabatay ay ka gashay iyuki waayo. Fiiri mugga aayadda, qul dhe nusqadii mugga waatan, fiiri: yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabigiyow, tacaalow kaalay. Waa kaasane, waa qisadaas cajaa'ib kale. Ilaa kelimatin, kelimad u kaalaya, sawaa'in jim ah, baynanaa wa baynakum ku eg, allaa nacbuda, inaanan caabudin u kaalay, ila Allah, ilahay on caabudayna maahay, walaa nushrika bihi billaahi shayan, inaanan la wadaajin u kaalay, walaa yatakida bacdunaa bacdan arbaaban, qaarkayna qaarka kale yow rabbi ka dhiganin oo waa kaasa dhehe ee nabiga hala raaco, ilaahayna hala raaco bis, min duunillahi alla geyrkii yaan rabbi laga dhiganin. Fain tawallow, manaysa jeesataan, fain tawallow, manay jeestaan, faquuluu, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa u dhaha, ishaduu, marag fura oo qira, biannaa muslimuuna, kuwa hogaansama inaan nahay. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabigiyo, lima tuxaajuuna, maxaad u doodaysaan, fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim maxaad ugu doodaysaan, wal xaalu xaal maa unzilat tawreetu, Tawreet iyo walinjiilu aan la soo dejinin, ilaa min bacdihi, Nabi Ibraahim ka bacdihi la soo dejiyey. Afalaa tacqiluuna, garamaysaano? Haa hooyey, antum idinka, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, waayahay, xaajajtum doodeen, fii maa arrin cilmun cilmi lakum oo idiin sugnaaday, bihi maaga lagu cilmi lahaado, ee falima tuxaajuuna, maxaa u doodaysiin, fii maa arrin laysa cilmun cilmi lakum ousan idinku sugnaanin bihi maaga, wallahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay, wa antum idinkana laa taclamuuna, waxba ma ogidina. Maa kaana Ibraahim ma aha yahuudiyan, yahuud ma aha, walaa nasraaniyan, nasaara ku loo nisbeeyena ma aha, walaakin kaana wuxuu ahaaday xaniifan ku iishay, musliman oo hoggaansamay, wamaa kaana min almushrikiina ku wadaajiyeen ka mid maaha. Waxay yidhiheen Nabi Ibraahim saasugu leeyahay oo Nabi Ibraahim yahuudow ahaayay yidhiheen. Ay waxaa yahuudaa dhahaysa de, yahuud waxay tiri Ibraahim yahuudiyun, waa yahuudaa loo nisbay, anunkuna diinkiisaan ku aadanna aan ku sugannahay. Nasaarana waxay tiri kadaalika, sidaasoo kale Nabi Ibraahim nasaaro ahay oo kaasana diinkiisaana ku sugannahay, saasay yidhiheen. Mugaasaa alle radihayaahoo wuxuu leeyahay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan ma aha, walaa nasraaniyanna ma aha.
Oo lamadaba ma aha. Muga waxay doodayaan ahay 3000 ka bacdi aa nabi waa kaasaa dhehe diintaanuba waa fiiri. Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse waxaa u dhexaysay 1000 sano. Ay Nabi Muuse iyo Nabi Ciisena waxaa u dhexaysay 2000 sano. Waayahay, muga sidee intaas ka bacdi aana Nabi Ibraahimna waa kasii xageeya, Nabi Ibraahimna waa kasii xageeya. Muga di waa kaasa dhehe yahuudnimada oo diinta Tawreeda iyo waa kaasa dhehe nasaaranimada, yahuudnimada oo waa kaasa dhehe diinta Tawreeda iyo nasaaranimada oo diinta Injiila, waxaasuna kabacdii soo degteen. Mugaasaa Alle wuxuu leeyahay walaxaadan wax ka ogeynina aad ku doodaysaan. Maxaa yeele nasaara iyo Tawreed iyo Injiilba Nabi Ibraahim kabacdiyaa lasoo dejiyey. Fiiri muga aayadda tartiib u fiiri muga. Yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabigow, lima tuxaajuuna, maxaa u doodaysaan, fii Ibraahiima, Ibraahim maxaa ugu doodaysaan? Maxaa yeele Ibraahim waa idinka horreeyey, mana garataan mana taqaaniin. Wamaa unzilat tawreetu, Tawreed iyo walinjiiluna lama soo dejinin ilaa min bacdihi, Ibraahim ka bacdihi soo degatay. Fiiri, afalaa tacqiluuna, garamaysiin oo geftinta tiina. Ilee Nabi Muuse oo Tawreed la siiyey iyo Nabi Ibraahim tuka dhexle 1000 sana udhexaysa. Ay Nabi Ciise iyo Nabi Muusena 2000 sana udhexaysa. Muga ilaa min bacdihi saas u qaado. Afalaa tacqiluuna, garamaysiin oo caqli xumadiina. Muga waxaa la leeyahay Nabi Ciise iyo Nabi ay Muuse oo la jirteen xaajadooda waaba ku doodayseen, ee Ibraahim oodan war kala haynina maxaad u doodayseen? Aayadda fiiri muga muumin. Haa hooyey, antum idinka, haa ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwaano, xaajajtum doodeen, fii maa arrin, cilmun cilmi lakumoodii kugu sugnaaday, bihi maaga oo maxaa waaye waa Nabi Muuse iyo Nabi Ciise oo Tawreed iyo Injiil kala wataan, waa dhexdiina iyugu waayahay. Ee falima tuxaajuuna, maxaa u doodaysaan, fii maa arrin laysa cilmun cilmi lakum uusan idinku sugnaanin bihi maaga, waa Nebi Ibraahim oo idinka horreeyey, maxay ku doodayseen? Wallahu ilaahayna yaclamu allii og waayo, wa antum idinkana laa taclamuun, waxba ma ogidina, gab caliya taagantihin, waa bug dhabantihin. Waaya faas qadarhaa wabka laydinka marshaa meesha Alla leeya. Fiiri, fiiri, eberkoodu waayo waa gab caliya. Haddaa mugga Alle ka tirtiraa Ibraahim waa yahuud iyo Ibraahim waa nasaara, haddaa Alle baabi'ihaa. Fiiri, maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma aha yahuudiyan, yahuud ku loo nisbeeye ma aha, tareesa ku male, walaa nasraaniyan, nasaara ku loo nisbeeyana ma aha, tareesa ku male. Walaakin kaana xog yahay Ibraahim, Ibraahim xaniifan ku ciisha waay, ay ku ciishay waay, musliman ku hogaansamay waay. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiin ma ahayn. Idinkaa mushrikiina maahine isagu mushrikiin maaha, ma shariig yeelin. Nabiyullaahi Ibraahim yaa raacsan muga? Iyagu waxay yidhaheen Nabi Ibraahim, yahuud waxay tiri Nabi Ibraahim yahuudo ahay, diinkiisa yaanu ku taagannahay, ma raacsanidina a Alla dhihi doonaa. Nasaarana waxay tihi Nabi Ibraahim nasaaro ahay, diinkiisa ku taaganahay, ma raacsanidina a Alla dhihi doonaa. U fiirsa mugga, ahi fiiri mugga, mugga Nabi Muxamed iyo intii raacda oo rumaysay Nabi Ibraahim raacsan maayna, cid kale ma raacsana. Saasaa Alla leeyahay. U fiiri mugga, fiiri. Ina owla naas, dadka kan ugu owleysan, biibraahiima Ibraahim, laladiina horta kuwii waaye ittabacuuhu marka hore raaceen, Saara Qurxoon iyo Nabi Luud labadaas ka soo qabo iyo wixii la soo. Wa haadaa halkan waaye annabiyu nabiga ah Nabi Maxamedna fatabic millata Ibraahima baa la yidhi. Nabi Maxamedaa Nabi Ibraahim raacsan iyo Saara Qurxoon iyo Nabi Luudaa raacsan. Ahay waladiina kuwii waaya aamanuu rumeeyeen, haddana waa ununka ummatulmuxamadiya waay. Wallahu ilaahayna waliyulmu'miniina, mu'miniinta weligoodii waay. War caddaa Ilaahay mu'miniinta uu weli yahay ow gaal uma weli aha. Ogow horta, ina waliya Allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin. Ilahay wuxuu tawaliyaa saalixiinta ee saalixiinta ku dara. Ina owla nnaasi, dadka waxaa ugu owleysan, biibraahiima laladiina kuwa itabacuuhu raaceen. Wahaa kuwii raacay markuu joogay waa Luud iyo Saare Qurxoon wixii la toa iyo iyaartiisii Isxaaq iyo waayahay Yacquub iyo waayahay Nabiyullahi Ismaaciil iyo dadkaas waay. Waa iska taqaan laladiina itabacuuhu waa kuwaas.
Wa haadaa halkaan oo Nabi Maxamed wa annabiyu ee nabiga, wa hada nabiyu nabigaan oo kana wa Nabi Ibraahim nabigaana raacsan, waladiina aamanuu haddana mu'miniintaa raacsan. Wallahu ilaahayna waliyu lmu'miniin, mu'miniinta weligoodii waaye. Wadda daa'ifatun mugga asxaabtayn yaa yahuudi u timid, muggaasay waxay leedahay waayahay anukana soo raaca, Nabi Maxamed diintiisa ka leexde, anukana soo raaca ay leedahay. Bal fiiri mugga sida Alle u ridiyayo. Waxay waceen yahuudaha, waxay wacdeen Macaad binu Jabal iyo Xudayfa binu Yamaan iyo Camaar binu Yaasir, ay diinkooda u wacmaageen. Muggaasaa Alle ridihaya. Wadad waxay jeclaatay daa'ifatun jameeco oo min ahlilkitaabi ka mid a, low yudiluunakum inay idin dhumiyaan, inay idin dhumiyaan jeclaan. Wamaa yudiluuna dhumina ma karaan ilaa anfusahum, nafsadooray dhumiyeen maahin. Wamaa yashcuruuna mana oga inay nafsadoora dhumihayaan. Ma Camaar binu Yaasira waa kaasa dheh ah raacaya yahuud, mise Xudayfa raacaya eberkooda, mise Macaad binu Jabalaa raacaya? Waa gab caleyhi, waa eberkooda, waa haaqan yihiin. Fiiriya Alla leey. Wadad waxay jeclaatay daa'ifatun jameeco oo min ahlilkitaabi ah, low yudiluunakum inay idin dhumiyaanay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna mana dhumihayaan ilaa anfusahum, nafsadooday dhumihayaan waay. Wamaa yashcuruuna mana oga. Yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabiyow, lima takfuruuna maxaad u kufrihaysaan biaayaatila ilahi aayaadkiisa maxaad u diidaysaan, wa antum xaalan tashhaduuna aad ka marag furaysaan diintan inay kutubkiina Tawreeda ku tiil, in Nabi Maxamed Tawreed ku qoran yahay, in diintaanu Tawreed ku taallo idinkaa ka marag ahe inay xaq tahay waa ogtihiine, maxaad u diidaysaan ahlukitaabiyo? Saasaa Alla leeyahay, hadhowna waa qaba doontaa. Yaa ahlalkitaabi lima takfuruuna maxaad u kufrihaysaan biaayaatillahi ilahi aayaadkiisa alqur'aani, qur'aanka maxaad ugu kulmihaysaan, qur'aanka almushtamili Kulmiye calaa nacti Muxamedin sala allahu alay slam, Nabi Maxamed waa yahay sifadiisa kulmihaya sala alla alay slam. Wa antum xaal tashhaduuna aad qiraysaan, taclamuuna aad ogtihiin annahu alxaq ku xaqa inuu yahana aad og tihiin oo idin caddahay inuu xaq yahay. War caddaaday fiirihe, war caddaaday. Allahuma salli calaa zayni wujuudi. Fiiri yaa ahlalkitaabi, waaga waa la wadaa ahlukitaabigiyo, lima talbisuuna maxaad ugu dheehaysaan alxaqa xaqa bilbaatili baatil, waa yahay taxriif iyo taswiir beendiinayn maxaad ugu dheehaysaan, oo wataktumuuna alxaqa xaqa aad u qarihaysaan nabiga sifadiisa, wa antum xaal taclamuuna aad og tihiin annahu xaqun xaq inuu yahay aad og tihiin. Ahy subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Beriyana ayadaan faahfaahin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.